Bal adaaba jawaabtu bixin laheedba.
Haye.
Ma dhimisa saxaabi horta, fiiri dhami horta.
Niyow iga daayno saaxiibo.
Maya, dhami horta. Aan kugu qabta mikrofoonka keen.
May, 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 ma ii cun, ii cun. Adigo
Niyo fiiri horta. Ay waaya si macaan taban afka ma ku gashay waaye.
may, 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 may.
Ya. Maya shiixin dee.
May, may. Yaa warniyow, may, ma iga daysid.
Dhami horta saaxiibo. Maya, dhami horta adiga ma horta.
War ma iga daysid.
Maya.
Weligay wax kuma cun baalkan.
Horta qofka ugu horeeyay, wariyihii ugu horeeyay tuj wax ku cunay horta.
Waa dhim.
Waxaa laga yaabaa in adduunka caalamka telefishinada waaweyn inay soo qaataan.
May, waa bismillah, bismillah, weligay wax kuma cunin. Hilibkaan lay dhibina aniga.
Abti macaanow, waxaana waa badar xalaala, cun.
Ah, aad iyo aad.
Wallahi cun adiga.
Ya. May, may, hilibka.
Okay, hadda maxaad dareentay markaad adiga?
Waa tunjiga wax ku cunay.
Maxaad dareentay markaad adigu tuji waxa ku cunay, tuji waxa ku cunay waa loo jeedaay. Attentionkaagii macnaha maxaad dareentay adigu hadda?
Waxaan dareemayaa in masalan xaalado kale dareemayaa. Marka waxaa ku suganahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Raadeelka agagaarka suuqa ariga. Waxaa soo booqanay wiilkan dhalinyarada ah ee gadaasheeda ka muuqanaya. Wiilkan markaa aragtid noloshiisa iyo qaabka uu nool yahay, waxaaba isleedahay wuxuu ku nool yahay duni kale. Waa kan waxa uu fadhiyaa halkan, wuxuuna wax ku cunayaa tuunjiga. Haddaba sababtu maxay tahay? Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa ee ilaa dhammaadka muuqaalkan ila socdo. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa maanta gurigiisa kusoo booqanay, waxa uuna wax ku cunaa tuunjiga halkii badarka lagu cuni lahaa weelal caadi ah. Isaga waa ka bedelan yahay, tuunji ayuuna badarka ku cunaa. Haddaba sababta maxay tahay? Waxaan wax ka weydiin doonaa sababta tuunjiga waxa uu cuno, isaga uu arki karo weel caadi ah inuu wax ku cuno. Waxa lagu cunayo tuunjiga iyo sidoo kale cuntada lagu cuno ee weelka caadiga ah maxay ku kala duwan yihiin? Isaga ayaa noo sheegi doono. Maantana gurigiisa ayaan joognaa, marti ayaana u nahay. Soo dhowow saaxiib, kusoo dhowow Himilo Somali TV.
Bismillahi rahmaani raxiim. Aad ugu dhawahay TV-ga.
Magacaaga?
Waa Marwax TG.
Maxaa kugu qasbay inaad tuunji wax ku cuntid adigoo arki kara weel caadi ah?
Tunjiga waxaa u doortay inaan wax ka cuno si yacni aniga aan bulshadu qaab nololoodkeedii ama qaabka ay yani weelashu ay isticmaalayaan inaan aniga in yar aan ugu duwnaado oo tunjigaas aan wax ka cuno.
Maxaa kugu dhaliyay marka inaad tuunji wax ku cuntid? Fikradda kugu dhalisay maxay ahayd?
Wallahi waa su'aal muhiim jiddan, aad bay u qurux badan tahay, laakiin jawaabteeda waxay tahay adoo hadda waad la yaaban tahay sax, tunjiba wax laga cunaya caqligaaga yani damiirkaaga ku siin layahay.
Aad iyo aad.
Laakiin yani anigu waxaan ugu talagalay in dadku horta nin walba markuu videoga u arko uu stop garaysto, uu maanta ku soo ceshto, attention uu ka bixiyo.
Si fiican. Laakiin tuunjiga oo badarka yani saxarada loogu talagalay in ilmaha looga qaado, in badarka lagu cuno, ma dadka ma fiirsanayaan is leedahay?
Wallahi waa sax. Horta asalkiisa markii dib loo raaco wax baa loogu talagalay sooma, laakiin wixii asigoo loogu talagalay haddana waa la bedeli karaa, wax weyn ma aha.
Si fiican.
Laakiin waxaani horta mar walba wax walba adoo aad samaynayso waxaa muhiim ah in adiga aad u fiiriso dhanka caqliyadda iyo dhanka cilmi ahaanba inaad u fiiriso.
In tuunji wax lagu cuno cilmigaa ku jiro?
Haa, cilmigaa ku jiro.
Maxaa waay cilmigaas?
Cilmiga ku jiro yacni waxaa waayaane horta aniga diinteena islaamka ah waxayna faraysaa wax walba wax lagu cunayo yacni inuu ahaado wax nadiif ah oo caafimaadkaagii aan saameyn ku yeelanaynin, nadiif inuu ahaado. Dharka aan xiranayno okaadi hadalkiiyaa soo dhexgelin please.
Tuunjiga.
Dharka aan xiranayno hataa inaan iska nadiifino way qabtaa. Marka tunjigan kaba soo qaadba waa la isticmaalay, waa mustacmal, laakiin haddaad yacni aad nadiifsato wax ka cunto, wax ciladii ama problema meesha yacni kuma jiraan, sababtoo ah wax walba fiir wasaqdaani yacni waxbaa la yani jeermis dilyaala loogu talagalay loo soo saaray in jeermiska la iskaga dilo. Laakiin ani haddeerta dadka hadda caqliga u saaxiibka oo markii ay wax arkaan falangaleeya zuug saartaan oo wixii ay ka baarantay kor iyo hoos ay u egtaan, anuu tunjigii waa ii cusub yahayba anoona ka
Tuunjiga ma qaabkee wax markaa cunaysid, ma tuunjiga ma nadiifisaa, ma dhaqdaa mise caadi?
marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aniga tunjigan sidaa ugu taxdirayo weelasha caadiga dadka ay wax ku cunaan kama taxdiraan.
Maalintii meeqa jeeraa dhaqdaa?
Wallaahi horta tunjiga anuu been kuu sheegaayo, anuu sidii bana markaa wax cunayo horta isla weyni ilaah baa iskale.
Bakeeri hataa markaan maqaayadaha oo kale, tusaale markaan joogo oo kale, galaaska markuu ii keenayo ninka galaasyada geegeeya maqaayaduhu, intaa istaagaan dhaqaaba.
Galaaskaa soo dhaqtaa?
Waaba soo dhaqaaba.
Sababta maxaa marka?
Yani cashcashkiya intaas gaari macnaha.
Si fiican.
Marka Tuujigani yacnihii oo dadku hadda ila yaaban yihiin aniga in iyagu yacni maskaxdoodii macquul ma aha ay ku noqoto ay dareenkoodii soo jiito oo yacni haddana yacni dunidu ay yacni ay u noqoto ya waa qofkii ugu horeeyey oo la arko tuuji wax ku cuno qaaradda Africa, khaas ahaan Soomaaliya.
Tuunjina wax baa ku cuntaa?
Yani
Waxaa tahay qofkii ugu horreeyay tuunji wax ku cuna.
Kulley hadda ani ahaanteyda, laakiin ma garan karo in hore u dhacday, Allahu aclam. Laakiin ani hadda intaan baraha bulshada ama Facebook, YouTube, Telegram, meel walba aan galayo, ana ka hor ma arkin.
Si fiican.
Marka wallahi aniga dee waa usoo bareeray bulshada, anaa iskeenay. Marka waa bogaadinayaa, waana ku ammaanayaa, waana ugu mahad celinayaaba qofka yacni waxyaalaha xunxun soo qoraayo.
Maxay kuu soo qoraan? Ereyada kuu soo qoraan maxaa ka mid ah?
Wallahi inta badan aniga markaan horta badanaa aniga yacni matix raaco kabale iyo jawaabna uma celiyo. Dabeecadeyda waaba qof hadduu ii caayo hataa aniga thank you aan leeyahay, macnaha waa mahadsan tahay.
Laakiin inta badan way ku dhaliilaan, soo ma?
Wallahi waxay igu dhaliilaan meesha ma yaalinba. Qof marka aad dhaliilayso waa mar aduu ku dhaliilayo, kusoo qaadanayo, ku caaynayo, laakiin yacnihi ruux shaksi ah.
Xoogaas oo
Wallahi dhaqan haddii la fiiriyo maanta, wax dhaqan maanta hataa diinteenni suubaneed hataa waa dhaqankeeni. Dadka islaamka ah dhaqankooda waa diinta islaamka waaye. Markii hadda cultureka Soomaalida yani laga yimaado diiniyan, hataa maanta inagoo 100% diintu yani kuma dhaqanno, waa been xaaraan. Dhaqan marka la eegana dhaqankeeni maanta yani maba naqaanaba, waa ka guurnayba. Ma fahmino? Adi tunjaa sheegaysaa in baaquli iyo saxantan waxaani dee dhaqankeeni maba ahaynba.
Maxaa yihiin marka?
Dhaqankeeni ma yani ma ahayn wallaahi. Xaaro oo kale iyo fandhal iyo axaas oo kale iyo alaabo macnaha oo qoryo laga soo sameeyey.
Adi marka Adi marka Xeerada iyo fandhaalkii waxaa u bedeshay tuunji u bedeshay.
Dhegeyso. Baraday dhegeyso, yani xeerooyin oo qoryuhu geeduhu laga soo sameeyey, sanaaciin Soomaaliyiin ay soo diyaariyeen baa wax laga cuni jiray. Marka yani waxaani hadda waa wax dhaqankeena dooriyey, bedelay unbuu ka mid yahayba tuujig. Inaan wax ku cunano wax problema meesha ma yaalin, laakiin waa dareemi kartaa qofka hadduu yani maskaxiyan ama ra'yi ahaan uu khalafsan yahay, mar walba wuxuu ku dhigayaa no, ma aquul, ma aquul ma aha, ma aquul ma aha waxaani oo kale tuuji wax ma laga cuni karo. War tuuji anaa hadda wax ku cunayo. Marka farqiga u dhexeeya waxay tahay
Ma ku raaxaysataa marka tuunji wax ku cunaysa?
Walahi horta cuntadu yani Horta dhegeyso, cunto raaxadeedii horta baahi adi yani u qabto waayo.
Kugu socotaa. Si fiican.
Qofku markuu gaajaysan unbaa horta badarku ku raaxaysanaya.
Laakiin qof yacni weel fiican iyo wax nadiif ah markuu wax ku cunayo iyo markuu wax iska yacni caadi oo weelal aanan yani aad u nadiifsanayn wax ku cunayo, labay kala tahay mugta.
Wallahi way siman yihiin. Hadda baaquli dahab ah qofkii wax ku cuno iyo baaquli qalan ah qofkii wax ku cuno, isku weel bay wax ku cunayaan.
Iyo adigoo tuunjiga wax ku cunayo.
Ma fahmino?
Isku midaa tihiin.
Marka keliya kan magaciisa tuunji ah. Dadku intaasay ugu dhegan yihiin, macnaha tuunji wax lagama cuni karo maane. Tuunjigu weelashuu ka mid yahay macnaha qasab.
Dad guriga kugula nool yacni marmar ma kula cunaan oo tuunjiga marka aad soo degsatay badarka ma kugula cunaan mise?
Wallahi hadda ka dhalinyaro ahaan, yacnihii yani dhalinyarada xaafadda way ogyihiin tuunjigu inuu nadiif yahay oo cusub yahay, suuq laga soo iibshay, aadna loogu taxdirayo, taxadarkiisana yani ay la socdaan. Yani ma fahamtay? Marka caadi waay waxa hadda aniga agteeni wax weyn kama ka dhalinyaro ahaanteeni xaafadda. Dhalinyarada waa iskala cashaynaa markaan videoga aan samaynayno oo kale.
Way kula cunaan?
Ha, yani.
Ash ma jiro miya?
Maxaa laga cashaa? Weelka nadiif waaye, waa weelaan duleelsaneen, aan wasaq lahayn weeyaan. Marka dee wax casha meesha ma yaalo, badarkan waa badar xalaala.
Kugu soo dhacaya miya inaa ya?
Wallahi ani hadda fiiri, waxaan hadda yani ku dhihi lahaaba intaad soo farxaysto dhadhamiyo badarka inuu xareer yahay ama inuu xun yahay ama inuu macaan yahay, bal adaaba jawaabta bixin laheedba. Ma dhadhamisa saxaabi horta, fiiri, dhami horta.
Niyow iga daayno saaxiib.
Ma dhami horta, aan kuu qabta mikrofoonka keen.
May, ii cun, ii cun.
Niyo fiiri horta, ay waay si macaan taman afka ma kuu gashay Waay.
May. May, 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 may.
Maya sheexin dee.
Laakiin weligay kuma cunin, no.
Miya, waryuhu waa dhakhtar weeyaan maanta. Dhakhtarna hadduu ashashaayo dhakhtar ma noqonayo. Marka yacnihii horta anigaas hadda wax ku cunayo wejigii tunji wax ku qonayo, tunjiyo wax ku cunay ama tunji ma wejigii ku qoran waa may. Haddana nolosha dadka caadiga iyo nolosheedii Ya.
Isku mid waay. Isku mid Isku mid aad tihiin.
Wax farqi ma ujeedaa? Okay, marka hadda adiga badarkan waa xalaal, qof walbona yani badar tunji wuu ku cuni kariyaa, jooskiisa asaa iskale. Laakiin ani hadda dadku ma ka mastigaraynayo, waajib ugu yani uguma dhigayo yani in tunji wax lagu cuno, laakiin qofkii u baahdo waa nadiif, beel xalaal ah. Badarka badarkana waa badar xalaal ah, xaaraan maaha.
Ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Walaa ugu dambeyn waxaa soo gabgabaynaya dadka bulshaweynta, dadku dhaliilayaan oo qofkaan adoon waxba ku geysanin, waxba yacni saameyna yani aan kugu samayn xun, inaad maanta dhan aad raacdo, falanqayso, daba socoto, caydo, waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan yacni qofka hadda asiga wato, ama hala qurxanaadaan ama hala xumaadaan, u daa asigano.
Aad iyo aad.
Keliya adiga waxaani mastana yani kuguma aha inaad fiirsato khasab. Qof wax ku dhahay arkaysa ruuxa markaas kusoo celinaysa maxay tahay baraada, khasab ma aha. Ya inaad daawato aniga kuguma waajibin, ma fahmina?
Si fiican.
In case marka haddaad kaa soo horbaxo videoga aad daabatina, yacni waxaa waaye message qurux badan ka soo bixi ama mid xun ka soo bixi.
Aad iyo aad. Adile.
Waa adigii iyo jooskaagii iyo ragnimadaadii, laakiin aniga wax culays iguma hayaba.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaad wax xun soo qortay, haddaad wax fiican soo qortay, aniga isku qiimada iyiin, waayo tunjiga cidna aniga igumala talan, cidna fikri yani iguma siin, cidna iguma waajib karayn.
Aad lee go'aansan. Si fiican.
Aniga un baan doortay inaan tunji wax ku cuno.
Sababta u dooratay waxaa waaye in yani dadka wax ka bedelaan.
Anigoo isla barbar dhigay. Walahi dadka horta qof dad wax iska bedeli karo ma jiro. Anuu dad islaam aan nahay, dadka iskuma bedeli karno. Yani ma faham inaan wejigeeni oo balaayo kale aan ka sameyno, wejigeena khaliin aan ku sameyno, dadka bahala iska dhigto sida gaalada oo kale, ma dadka iska yani iskaga bedeli kartaa. Laakiin badara aad cuntay dadka maba ugu soo cemeysaba. Keliya tunji ah wax ku cuntay mooyaane, badar baa wada cunay.
Aad iyo aad.
Waxa cunay waa badar. Marka kule waa soo qadaysaa amaleyna.
Dadku aniga waa soo qadiya, aad iyo aad.
Ila qadaya baan ku dhihi lahaa.
Waa
Waa ku xumay aniga dad Soomaaliya nahay. Soomaalida waxaa weeyaan qof baahan hortiisa ya Badar laguma cuno.
Waa soo qadiya. Alxamdulillah.
Ya, okay, marka ani hadda waxaan ku Waxaan ku faraxsanaa lahaa mataqaana inaan adoona khadayn oo baxdo oo ila khadayso macnaha.
U mahadsan tahay. Taye.
Ha, marka mikrafonka ku qabanaya.
Adiga Ma iga daysid.
Dhami horta saaxiibo. Maya, dhami horta adiga Maya.
Ma iga daysid. Weliga wax kuma cun baalkan.
Horta qofka ugu horeeyay, wariyihii ugu horeeyay tuj wax ku cunay horta waxaa laga yaabaa in adduunka caalamka telefishinada waaweyn inay soo qaataan.
Maya, waa weliga wax kuma cunin. Wiilkan way igu qasbaya Inaa wax ku cuntid.
See adiga?
Bal hal mar aan dhimi doonaa. Hilibkaan la dhimina aniga.
Abti macaano, waxaana waa badar xalaala, cun.
Ah, aad iyo aad.
Wallahi.
Ya.
Cun adiga.
Ma hilibka.
Okay, hadda maxaad dareentay markaad adiga?
Waa tunjiga wax ku cunay.
Maxaad dareentay markaad adiga tuji wax ku cunay, tuji wax ku cunay waa loo jeedaay attentionkaagii macnaha maxaad dareentay adigu hadda?
Waxaan dareemayaa in masalan xaalado kale dareemayaa marka.
Wallahi taas baa.
Wiilkan dhalinyarada ah maanta tunjiga ayaa uu badarka cunayaa soo booqana. Ugu dambeyn maxaa leedahay dadka?
Wallahi waa salaamantiin meel walba daafaha caalamka yani aad ku joogtiin.
Aad iyo aad.
Waa walaalkiin Marwax TG. Fiidiyoyaashan hadday idiin soo gaaraan kalkiciya dhammaantiin madaxa iyo salaamantiin. Bye.